Iyo beenta iyo isku soo baxyada iyo hebel u codeeya iyo xisbi heblaayo iyo urur heblaayo, reer Awdal dani uguma jirto.
Taariikhdu ceeshiyo cuntooyaanka geli.
Hoy hoy, taariikhdu ceeshiyo cuntooyaaniga geli. Hoy hoy.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Waa barnaamijyadii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda aan usoo gudbin jirnay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Weli waxaynu ku jirnaa baaqyadii aan u diranay shacabka reer Awdal State meel kastoo ay ku nool yihiinba, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha ee gobolka Awdal ayaan had iyo jeer fariintani ku wajahan tahay. Fariintaasi waxa weeye heeso beena, hadal beena, maxaan ku rahday, isku soo baxyo beena, ururo beena, system beena ayaa la rabaa in laga iibiyo dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, ballanqaadyadii shalay layliin ballan qaadaya, dariiqa, maxaan ku rahday, Jabuuti Borama ayaa first priority noa ayaa lanagu ololeynaya markii mataqaanaa 7 sano ka hor, 7 sano kale, 14 sano ka horna waxaa laynagu ololeynayay dekad baa inoo priority haddaan reer Awdal tihiin, dekadaa dhagaxa ma dhigeen, wuu ka dhabeeyaa. Raggii waxaa akhriyayay ayuunbaa maantana akhriyaya waxaan aad arkaysaan maanta kule, maxaan ku rahaa, ducadii ugaaskaan ku imid doona igu imiday. Haddaba ninkii ugaaska ceshay, maxaan ku rahdaa, fartiina ayaan ugaaska, fartiina ugaaska ugu heelananaa. Waa ninkii maalintii ugaaska la eriye ka hadli waayey. Ciil baan qabaa. Waa ninkii mataqaanaa kii oo ummadda u heelan tahay khasaariyey codkii ummadda. Axmed Ismaaciil Samatar oo ummadda reer Awdal usoo baxday oo ay usoo baxday si aan caadi ahayn ayaa wuxuu khasaariyey rabitaankoogii iyo maxaan ku rahdaa dadnimadoodii dhulka dhigay oo Muuse hoos fadhiistay. Kuwii Muuse carruurtooda u bixiyo maanta kule, maanta waxayna leeyihiin Cabdiraxmaan Ciraan carruurteeda haddana u bixin, carruur kaloo bixinana. Ma inaan carruurtayna uga magac darno kolba midka aan degta ku sidano ayaynu sugaynaa? No, waxaan leeyahay shacabka reer Awdal intaasi way ka digtoon yihiin. Waan ogahay kumaan kun dhalinyaro ah oo diidan dulmiga iyo waxa meesha ka socda inay ku nool yihiin gobolka Awdal, laakiin codkooguna muuqanin. Waxaan leenahay codkiina inaad muujisaan baa laynaga rabaa, rabitaankiinu inuu shaqeeyo ayaa laynaga rabaa. Laakiin in maalinba nin idinku guuro oo la yidhaahdo Gaboosa xusbinisi, waxaad iisoo gudbin doonaa Gaboose isagii oo dhacay oo dhacay oo markuu u caalo waayey ogaaday guntii soo taabtay in beeshiisa aan waxba loo ogolayn, systemkuna aanu ogolayn, cid gaara uu xidhan yahay, yidhi reer Awdal baan xusbi siinaya. Weliba masine uu ka iibiyey. Maantana kii baa la leeyahay Gaboosa xusbina siiyey. Waad ila dhegaysan doontaan Gaboose oo ka hadlaya gunta markuu soo taabtay inuu xusbigiisu meel gaari karin, markuu ogaaday inuu sidhiyo xaggeed ka kaashaysataa waxani reer Awdal baa waa laga kaashaystay.
In kamida ummadda ayaa inta qol isla soo gashay Somaliland u samaysay waxa la yidhaahdo institution Somaliland lagu maamulo, xeer. Xeerkaasi muxuu noqday? Xeerkaasi waa xayndaab ka mamnuuca Garxajis inuu soo galo. Waxba idinka qarino, shaqaalay ka noqonayaan meesha, shaqaale ayay ka noqonayaan, waayo xeer baa jira xayndaaban oo kaa mamnuucaya inaad dhex geli kartid, guulna ka gaari kartid. Xeerkaas waa maxay? System wey. Systemkaasi waa maxay? Guddi doorashaa lagu yidhi, adiga waxaa lagaa dhaadhiciya doorashaa la qabanaya. Guddi doorasho xabad qaadaa lagu yidhi, inta kale anna kaalibaalka oo iyaad u dacwota hadday kugu tuntaan, hadday maalin walba waxay doonaan ku dhawaaqaan. Idaacaddaad eegaysaa, wasaaradda maaliyadda, bangigaa dhooban la dhooban yahay. Yaa dhooban? Kuwii lacagta ummadda ee canshuurta guryahana la kaga guriyey la siinaya baa dhooban oo lacagtii ummadda ku tartamay. Adiguna maxaa lagu fasaxay? Inaad tirahdid mid walba inaad arkaayo, walaalo waxii soo dir, oo $1000 kuu soo diro. Ma $1000 baa ku dagaalami karta? Dhaqaalihii ummadda oo dhan ayaa lagu gelayaa tartanka, safkaasi ku gelayaa, safkaana waa ka mamnuuc inay dhaqaale helaan.
Xisbigii reer Awdal ayaa laga kaasheeyey, kaash ba uu kaga qaatay Gaboose, wixiisina uu qaatay. Wuxuu yidhi wuxuu ogaaday inaanan meeshan waxba uga soo baxayn, systemka iyo nidaamka meesha ka jira aanu ogolayn.
Saa daraaddeed wuxuu yidhi waa inaad cid ku khiyaamayso. Ree Awdal buu ku khiyaameeyey. Ree Awdalna maanta xusbiga u haystaan, qaar baa u haystaba inuu yahay xisbiga gobolku yeelan doono iyo qaar u haystaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, meeshaasi waxaad ka yeelanaysaan iyo xusbi idii soo baxaya midna ma jiro. Inaad dabadhilif ahaataan ood maalinba ninka aad daba joogtaan ee dabadhilifkeed meesha geysanaad uu dabadhilif idii ahaado, gobolkana yidhahdo aniga yaan lai dhaafin, cid kalena ka hadlin, sidii Saylici 14 sano gobolka yaa aniga lai dhaafin u lahaa oo gobolkii god ku riday, ka soo socdaana god buu ku ridi doonaa hadduuna kii horeba sii joogin. Marka waxaan leeyahay, Muuse hadduu soo noqdana waa dagaal, hadduu uu Muuse waayana waa dagaal, labadaba dagaal ujoog bay ree Awdal yihiin. Ree Awdaloo waxaan leeyahay, waxaad leedihiin waxani maaha, waxaad leedihiin baa lagu xisaabtamaa. Ninka raggay hadduu wax diidan yahay, wuxuu doonayo waa inuu og yahay, u garanayo. Laakiin hadduu leeyahay nin baan u ololeynayaa, nin baan daba joogsanayaa, waxaasi caqliga ma gasho. Ilmaha yar baa garanaya inaan waxaasi caqli ahayn. Marka waxaan leeyahay siyaasiga ree Awdal ee ku mashquulsan inuu cid kala dhiso, aqalada dad kale bay dhisaan oo koogu waa one. Aqalada dad kale bay dhisaan oo koogu waa one. Onaha maad garanaysaan? Onuhu waxa weeye guriga marka laga guuro ee caaradu gasho. Marka gobolkii Awdal waxaan leeyahay, Ilaahunbaa darajeeyey gobolka Awdal, daranyo way ka dhergeen. Mid macdan usoo kaxaysta oo kambani usoo kaxaysta, mid mataqaanaa ciidda rara, mid dhagaxaanta jejebiya, mid mataqaanaa dekada aasa, mid wadooyinka xaniba, mid maxaan ku dhahday dariiqyada airportka xidha, waxaasoo dhan bayna soo maray. Inteen kusii jirana waxaasi? Laakiin haddaynu wixiina inagu samaysano oo maamulka Awdal State aad barbar istaagtaan, maxaad helaysaan? Waxaynu helaynaa inaynu helno isku duubni, waxaynu helaynaa inaynu resourcekeena la soo baxno, waxaynu helaynaa inaynu ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsanno, waxaynu helaynaa inaynu si xora oo xalaal dadku noolaadaan. Dadka reer Awdal maanta xor maaha. Hadday xor yihiin, kuwaad arkaysaan may dabagaleen, kuwaad arkaysaan may dabagaleen. Dekadahooda, dekadaheena lama xanibeen, airportkeena lama xidheen, dariiqeenna maalinba nin ma hor istaageen, hooyooyinkeenna maalinba nin ma xidheen, hooyooyinkeen maalinba ina yare ma xidheen, hablaheenna lama xidheen, ciddii juuq tidhaahda jeelka Gabiley iyo Madheere lama geeyeen ama guryaha laguma xidheen, xildhibaanadeena lama afduubeen, ugaaskeenna lama celiyeen. Maxaa lagu celiyey? Guduunay baa la yimaad goyseen, barkii baa kugu jira. Inta uu horgalahaasi joogo dhulka, inta uu dabageliskaasi joogo dhulka, intuu dabadhilifkaasi ummadda u shaqaynayo, dhex fadhiyo leeya ummaddaan u shaqaynaya, ummad uma shaqaynaya, dantiisuu wataa. Inta ree Awdalow nin dantiisa wata aad dabagelaysaan, adoo diidi karaaya dirir oogi karaaya wahsi looma duloobo. Adoo diidi karaaya dirir oogi karaaya wahsi looma duloobo. Abwaan ree Awdalah ayaa gabaygaa tiriyey. Adoo diidi karaaya dirir oogi karaaya wahsi looma duloobo. Maxaa wiil diraca oo reera doojin lahaa ku daluuma dhexdaada? Booramay danahaagu abidkaa kuma deeqo, ninkaagu adushin damacaaguma dhaafo. Maxaa wiil diraca oo reera doojin lahaa ku daluuma dhexdaada? Ninka ragga ah ee wax diidan ee wax doonaya, ree Awdal gobolka lagama ogola. Hargeysi ma ogola, dabadhilifkuna ma ogola, laakiin shacabku way ogol yihiin nin wax diidan, way ogol yihiin. Laakiin yaan ogolayn? Hargeysi ma ogola, dabadhilifkuna ma ogola. Wuxuu rabaa ciduu u khidmeeyu rabaa ciduu u khidmeeyo. Kuwaa khidmaynaya ee maanta kule ee damacoogu dhaafi laayahay, haddaan ree hebel nahay dowladdaanu difaacanaa, haddaanu ree hebel nahay Somaliland baan dhiig u bixinanaa, haddaan Somaliland haddaan nahay reer hebel xusbiga hebel ayaan ku biirnay. Reer Awdal danta ugu jirta xusbi ay ku biiraan iyo xusbi ay yeeshaan midna u dan ugu jirto. Waxay dan ugu jirtaa calankooga inay qaataan iyo calanka ummadda Soomaaliyeed. Maalintay reer Awdal qaataan, ay dabadhilifkaas ka hor dhaqaajiyaan, maalintaasay reer Awdal guul gaadhayaan oo ay ku noolaanayaan bashbash iyo barwaaqo, oo sida waddamada hore u maray ay u noolaanayaan. Laakiin intay dabadhilif daba joogaan, intay horgalo daba joogaan, intay qabyaalo ku dooranayaan, dulligaasaa lagu jirayaa. Sharaf iyo karaamo ma jirto. Sharaftii iyo karaamadii waxa lagu doorsaday wax halkaa la mariyo, jidiinka wax la mariya lagu doorsaday. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay boodbo.